Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbadaye waa Kulmiye.
Kaanu doorane karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ayaa wajahaya xaalad aada u kacsan, iyadoo marba markaa ka dambaysana uu khilaafka gudaha xisbigaasi cirka isku sii shareereeyo. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya kala shakiga iyo doodaha adag ee ka dhex socda mas-uuliyiinta xisbigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka Kulmiye Cabdicasiis Samaale ayaa dhowaan si adag u hadlay, isaga oo ku andacooday in shakhsiyaad ee aan si rasmiya uga tirsaneyn xisbigaasi ay wadaan qaska iyo fowdada gudaha Kulmiye. Samaale wuxuu ku dooday inuu yahay shakhsiga muddo dheer ee usoo dhabar adeegay xisbiga, islamarkaana uu yahay ee matalaada sare ee beesha Subeer Awal ku leedahay Kulmiye, taasi oo sheegay in mustaqbalka laga qaban doono hogaanka sare.
Xisbiga Kulmiye codad buu helaa, dad baa u codeeya. Waa dhab in marba gobol codayntu u badanayso. Waxaa laga yaabaa doodaha qaarkood ee jira inay ka mid tahay Kulmiye reerbaa codkiisa u badan maanta. Waa xaqiiq dhaba. Codkaa u badan ee xisbiga Kulmiye maanta fadhiya anaa guddoomiye ku-xigeenkii u ah, anaa matalaya. Inta halkaa fadhidaa matalaysa, waa ayay cidda naga sheegan karaysaa. Annagaa ku matalayna, annagaa go'aankaa qaadanay. Go'aanka guusha xisbiga Kulmiye maanta magaca reer ee huwan yahay ee laleeyahay reerbaa codka u badan, reerkaa u badan, annagaa matalayna. Anaa matalaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaada, ragga halkaa fadhiya guddida fulintaa matalaya, hablaha halkaa fadhiya guddida fulintaa matalaya, xubnaha badan ee naga maqan ee nala fadhiyin nala joogin ayaa matalaya. 23 sanaanu xisbiga maalinba qof ku dhisaynay. Shalay waxaanu kusoo dhisnay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, shalay waxaanu kusoo dhisnay mudane Muuse Biixi Cabdi, maanta waxaa la dhisi doonaa ka kale Ilaahay ka dhigo. Maxaa markaa xisbiga ay cid gaarihii ceeb uga sheegaysa? Dareenkaa runtii annagoo in badan wax badan dhowraynay.
Dhinaca kale, 25kii bishan xukuumadda Somaliland ayaa si cad u hor istaagtay shir ay qabanayeen qaar ka mid ah salaadiinta beesha Subeer Awal ee taageersan musharax Doctor Maxamed Faarax Xirsi, oo ay si weyn uga soo horjeedaan hogaanka hadda talada Kulmiye haya. Arrintaasi ayaa dhalisay eedo culus oo loo jeediyey xukuumadda madaxweyne Ciro, iyadoo lagu dhaliilay inay dhinac saartay garab ka mid a ee garabyada isku haya xisbiga, laguna eedeeyey inay rabshado iyo buuq siyaasadeed si ula kaca u abuurtay. Doctor Maxamed Faarax Xirsi oo isagu ah musharaxa u taagan hogaanka Kulmiye ayaa cambaareeyey tallaabada xukuumaddu ay ku hor istaagtay shirkaasi. Wuxuu sheegay in taageerayaasha deegaankiisu ay xaq u leeyihiin inay go'aamiyaan masiirka xisbiga, isagoo caddeeyey inuu sii wadi doono ololihiisa siyaasadeed.
Waxaa la yaab leh oo lama filaana arrin xisbi gudihii ka taagan, xisbi mucaarida gudihii ka taagan, in ay dowladdu ama xukuumaddu ay faragelin toosa oo qaawan oo aan gabasho lahayn ay soo saartay. Waxaa la mamnuucay in si nabadgelye ah oo salmiya ay dadku aaraadooda iyo afkaartooda iyo aykatashigoodda ay ugu dhiibtaan hoteelka Mansoor. Way diideen, waanay ka hor istaageen dadkii. Arrintaasi waxay ahayd arrin runtii gafa ka soo horjeeda qodobada aasaasiga ee dastuurka, isla markaana ka qaadaysa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka Kulmiye u codeeyey, xaqii dastuuriga ay lahaayeen oo ahayd inay rayigooda iyo rabitaankooda ay ku cabiraan. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Kulmiye, waxay idiga sugayaan inaad shirweynihii ku dhawaaqdaan, halkii uu taagnaana ka bilowdaan, doorasho wanaagsanna qabataan. Hadday taasi dhici weydo oo shuruucda dalka u taala aad garab martaan, waxaa imanaysa 4ta bisha Oktoobar, sida uu dhigayo xeerka dalka u yaalla, mandate-ka ama awoodda hoggaanku meesha way ka baxaysaa. Guddoomiyaha iyo afarta ku-xigeenba hoggaanku meesha way ka baxayaan dhammaantood. Waa siduu xeerku dhigaya, la isuma diidana, way qoranta. Qodobka 40aad firqadiisa 7aad ee xeerkaa dhigaya. Haddii haddaba hoggaanku meesha ka baxayo, xisbiga ma waxa la doonaya albaabada loo xidho? Ma sidaasaa ujeeddada ugu weyn ee xukuumaddu ku dagaalgelaysaa? Ma waxay sugaysaa inta xisbiga Kulmiye albaabada loo xidho in furihiisa madaxtooyada dhigato?
Si kastaba ha ahaatee, hadalladiisaasi ayaa arrintaasi cakiray, waxaana arrintaasi isna ka hadlay Maxamed Ilkacase oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, kaasi oo ku dooday in Maxamed Faarax Xirsi uuna ka tirsanayn xubnaha golaha dhexe xisbigaasi, saasi darteedna aanu xaq u lahayn inuu ku doodo hoggaanka xisbiga.
Qodobka labaad waxa weeyaan, maalin dhaweytoole waxaa hadlay Dr Maxamed Faarax, waxa uu ka hadlay arrimaha xisbiga. Haddaba su-aasha halkaa taalla waxa weeyaan in aniguna isweydiinaya, xisbiguna isweydiinaya, Maxamed Faarax ma ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye? Su-aasha horta meesha taalla waa taa. Maxamed Faaraxow, horta xisbiga Kulmiye guddigiisa fulintiisa, golihiisa dhexe, xubinnimadiisa horta ma ka tirsan tahay? Su-aashu waa taa. Maxamed Faarax kama tirsana xisbiga Kulmiyadee. Xilliga uu ku soo biirayna isagu ha caddeeyo, dadkana ha loo caddeeyo. Waxaa kaloo uu yidhi, muxuu ahaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha karaameeye, oo qarankanna soo hogaamiyey una soo halgamay, sharaf iyo karaamana ka mudan ummadda Somaliland oo dhan, in dhulka la jiijiida magaciisa maaha oo la yidhaahdo isagaa shirweynaha xisbiga qabanaya, isagaana taladu ka go'daa. Arrintaasna xaal baanu ka bixin. Waxaan waa madaxweynaheena odayga inoo ah ee qaranka dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland wareejiyey xisbi Kulmiye la yidhaah, xisbiga Kulmiye oo 2 sano ka hor shirkii Burco uu ku wareejiyey, oo weliba dhammaantiin markhaati ka tihiin khudbaddii sharafta iyo karaamada lahayd ee uu Maxamed Kaahin Axmed ku ammaanayuu lahaa, "Maxamed baa iga mudan, iina tanaasulay, iina soo dhinto." Saxaafadda walaal ku jirta, wax kasta been lagama sheego, maanta wax walba way cad yihiine. Xisbiga Maxamed madaxweyne Muuse Biixi xilligaasuu ku wareejiyey golishigii golaha dhexe Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan la tartamay Cabdicasiis Samaale. Haddii laga hadlayo reer iyo haddii laga hadlayo gobol, waa tii halkaa inta lagu wada hadlay Cabdicasiis iga guulaystay, aan kuna hambaliyeeyey. Halkaa taladu waxay noqotay intiina xisbiga joogta ee Kulmiye, waar aynu hoggaankaa xisbiga ee la doortay ku tabafaylno.
Doctor Maxamed Faarax Xirsi oo arrintaasi si dadban uga jawaabaya ayaa arrintaasi si dadban uga jawaabay, isagoo tilmaamay in sidaa ku cad xeerka xisbiga Kulmiye, qof kastaoo xisbiga ka tirsan uu xaq u leeyahay inuu ku tartamo hoggaanka sare. Inkastoo aanu si toos ah uga hadlin hadalka ee Ilkacase, haddana hadalkiisa wuxuu caddayn u ahaa inuu isagu u arko inuu sharciyad u leeyahay tartanka hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Arrinta waxaa sii adkeeyey Cabdiqaadir Cukaashe oo si cad u sheegay in Doctor Maxamed Faarax Xirsi uu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu xaq u leeyahay inuu u tartamo hoggaanka sare.
Ninkaasi maanta social media wuxuu isla soo taagay Doctor Maxamed Faarax oo ah nin musharaxa oo xisbiga Kulmiyo musharax guddoomiye u ah, xisbiga kama tirsana. Arrintaasun baan doonayaa dadka inaan u caddeeyo, waayo wakhtigaa hawshu socotay ee Doctor Maxamed Faarax uu xisbiga Kulmiye ku biiray, magaalada Hargeysa ayaan joogay, xogogaalna waan u ahaa, dadkii Maxamed Faarax ugu dhowaana waan ahaa. Runtii saad la socotaan, golaha fulinta ee xisbiyadu deegaanay ka yimaadeen, deegaanaynay ku matalaan guddida fulinta. Wakhtigii aan Hargeysa joogay, laba nin oo labaduba aanu isku deegaan nahay oo reer Saaxil ah ayaa golaha fulinta ku soo biiray. Nin waxaa la yidhaahdaa Rashiid Gaaruf, waxaa uga baxay nin kaleoo golaha fulinta ku jiray oo la yidhaahdo Ina Cabsiiye, oo isaga ay ilmaadeer hoose yihiin. Ninna waxaa la yidhaahdaa Doctor Maxamed Faarax, oo ninkan iminka musharaxa guddoomiyaha weeyo, isagana waxaa uga baxay ninay ilmaadeer hoose yihiinoo aa wada taqaanaanoo mujaahidkii weynaaye Weyse Cadde ayaa uga baxay. Indhahaygaasaan ku arkay warqaddii Weyse Cadde uu Ina Kaahin u qor u yidhaahday ninkaasaan uga baxay xubinnimadii fulinta. Halkaasaa loogu geeyey Ina Kaahin hoteelka Guuleed, uu ku aqbalay.
Khilaafkan sii xogeysanaya ayaa muujinaya xaaladda adag ee Kulmiye ee dhexdiisa ka taagan, iyadoo loo baahan yahay in xal siyaasadeed oo deg deg ah si looga hortago in khilaafka uu gudbo heer halis ku ah mustaqbalka xusbiga iyo siyaasadda Somaliland guud ahaan.